Raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin helana. Waxaa ka mid ah damaca dowladda Soomaaliya oo ku aadan in Muqdisho ay ka maamusho maamulka hawada Somaliland oo la sheegay inaysan suurtagal marnaba ahayn. Qarax uu fuliyey ruux naftiihaligaah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada qaraxaasi la xiriira iyo xubno isku qoys ah oo ku geeriyooday. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon. Waxaa kaloo aan idin helnaa qodobo kale oo xiiso badan, goordhow ayaan ambaqaadi doonaa. Waxaan idinka codsanay inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya xilan, balse markan qadar adeega bulshada.
Tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal. Iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaheedu uu yahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka maamusho maamulka hawada Somaliland, ayaa waxaa damaca Soomaaliya ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland Yaasiin Faratoon. Waxaana jira siyaabo kala duwan in arrinkan loogu hadalhayo dhinaca baraha bulshada iyo warbaahinta. Loolankan oo ka dhashay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya maalintii Khamiista ahayd ay dib ay u celisay diyaaradda Fly Dubai oo qorsheedu uu ahaa inay soo caga dhigato gegada diyaaradaha caalamiga Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Siyaabo kala duwan ayay axsaabta mucaaradka dalka iyo xukuumadda ay uga hadleen, waxaana sidoo kale talooyin la xidhiidha arrinkan sida looga gaashaaman karo dhiibay khubarada ku takhasusay arrimaha maamulka hawada. Waxaana jira dadaalo lagu doonayo in maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay kala madax banaanaadaan oo Soomaaliya gaarkeeda ay u maamulato hawada, halka Somaliland iyana qorshaheedu uu yahay in dhinaceeda hawadeeda si gaar ah ay u maamulato, maadaama Somaliland ay ku dhawaaqday 1991-kii in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Yaasiin Faratoon, xilli uu socdaal dhinaca dibadda uu ka yimid islamarkaana uu kusoo guriyo noqday magaalada Hargeysa xilli safar uu ku helinayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa warbaahinta waxa ay wax ka weydiisay sida uu u arko in maamulka hawada Soomaaliya gacanta loo geliyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yaasiin Faratoon waxa uu sheegay xilligaasi in dowladda Soomaaliya ee cidda gacanta u gelisa lagala xisaabtami doono, islamarkaana go-aankaas waxa uu ku tilmaamay mid aanan wanaagsaneyn islamarkaana lagu degdegay. Sidoo kale Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba aysan suurtagal ahayn in maamulka hawada Somaliland laga maamulo magaalada Muqdisho.
Waxaan u aragnaa arrin khalad ah oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa ku sii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawadii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, uma malayn maayo inuu hirgelayo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News saaxiibayaal. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax uu fuliyey ruux naftiisa ligaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa fuliyey shaqsi isku soo xiray walxaha qarxa, waxa uuna ka dhacay meel aan sidaa uga fogeen xarunta ay ku shiraan baarlamaanka golaha shacabka ee isgoyska Sayidka oo bar kontarool u ah ciidanka Koofi Cas oo ka ilaaliya madaxtooyada iyo xarunta aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ruuxan ayaa waxaa la sheegay inuu isku qarxiyey goob maqaaxi ah oo ay fadhiyeen dad rayd ah. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday lix ruux oo saddex ka mid ah ay isku qoys ahaayeen qaraxaasi. Mid ka mid ah dadka goobjooga ka ahaa markii dhacdadan ay dhacaysa ayaana la wadaagay warbaahinta sida ay wax u dhaceen.
Gurigaaga bax ka soo qadiya aabbena intaan guriga soo gaarina waxaa dhacay wax qarax u eg, masana inay cer ka kaceen in dhulka kacaan kale kasi waayay. Sawaxankiisa aad aan ula yaabay. Isla markii aan saan dheh maagana waxay indhehayga qabteen oday waayeela, islaantii uu qabay igaar ee dhashay oo yariisa. Isla markii aan isbitaalka ula cararnayna igaarkii nafti way ka baxday. Isbitaalka daqiiqada ka bacdi haddana hooyadiiyaa nafti ka baxday. Intaasoo mucjisa oo la yaaba maanta la kulmay. Inta aragtida hal qoys oo waxaan ka arkay saddex oo hal qoys keliya, oday, igaarkiisa, islaanta uu qabay, saddex. Inta kale wallaahi ma sii aqoonsan karo, wax badanay ahaayeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana goobtaasi soo gaaray. Waxaa ka mid ahaa xubnaha halkaa ee soo gaaray afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna warbaahinta dhinaciisa uu la wadaagay khasaaraha ay diiwaangeliyeen maamulka gobolka Banaadir.
Wainaa ilayhi raajicuun. Maanta runtii meeshan waxaa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub, in qof nafti haliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhexayso oo suuqyaro ku yaalla, shacabkiina halkan ay joogeen, inuu qof naftihaliga ah uu soo dhexgalay, uu nafsadiisiina haligay, shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood, qaarna dadkii xaafaddan degnaa ahaa uu ku halaagay. Inta dhaawacantay la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood. Lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah. Halkaas qoysna hadda waxaana soo gaaraya in markii la geeyey ee goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan ee amniga, dowladnimada iyo nolosha diidan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deymihii uu ku lahaa Soomaaliya kadib dadaal dheer oo dowladda Soomaaliya ay ka sameysay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan aada ugu faraxsannahay, isla markaasna aan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa, dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii uu ku lahaa Soomaaliya. Sida muuqata warbixinta ay soo saareen, warbixinta AFDB ayaa caddaynaysa isbeddelka muuqda ee aan ka sameynay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay sii wado dadaalka ay ugu jirto isbeddelka horumarineed ee dhanka maaliyadda dalka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa naga go-an in aan sii wadno dadaalka isbeddelka ee horumarinta maaliyadda Soomaaliya. Waxaanu mahad celinaynaa saaxiibadeena caalamka, si gaar ah dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurub oo garab buuxda nagu siiyey in deyntan nala ka cafiyo. Bangiga Horumarinta Afrikana waanu mahad celinaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo koobay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaartay marxaladda u qalmidda deyn cafinta ee loo yaqaano decision bond, kadib markii ay heerar kala duwan soo martay hanaanka deyn cafinta ee soo bilowday sanadkii 2011-kii. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa la filayaa inay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqdo go-aanka u qalmidda deyn cafinta decision bond ee Soomaaliya, kadib markii dowladdu ay ku guuleysatay in ay soo dhammaystirto hanaanka maamulka iyo maaliyadda ee ka gudbidda barnaamijka loo yaqaano SMP4. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula hadlay agaasimaha hay-adda IMF Kristalina Georgieva, isagoona uga mahad celiyey wakhtiga ay ku qaadatay arrinkan. Waxa uuna sidoo kale u sheegay in ay xaqiijisay warka la wada sugaya ee ahaa in Soomaaliya ay gaartay marxaladda u qalmidda deyn cafinta ee loo yaqaano decision bond. Kadib go-aanka maanta ee IMF ay ku dhawaaqi doonto ee Soomaaliya inay u qalanto deynta in laga cafiyo, waxaa xigi doontaa in la qaado tallaabooyinka ugu horreeya ee arrimaha deyn cafinta, inkastoo ay sanado qaadan karto.
Saaxiibayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.